Qolada reer Burco shalay hadlaysay lahaa Daacish, Daacish Puntland, waxaanu taageeranaa Daacish. Reer Burco, argagixisadu waa meesha ka soo farcanta Burco, waa laogyahay. Daacish iyo Shabaab waxay ka soo farcamaan Burco. Xerya tababar bay waxay ku leeyihin meesha la yidhahdaa Beer Shabaab.
Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey. Marka qofku dee waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor adduunku wuxuu ictiraafsan yahay ama xaqiiqiyan ah, dhab ah, cad, iyaguna ay sheegeen inay yihiin Daacish.
Waxa haddii aad dee horeba aad og tahay lalama yaabo. Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey. Marka qofku dee waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa, dalkaynu ka saaranaa. Carradana waa ay degan yihiin, waa carro Soomaaliyeed. Soomaali baa iska leh, Daacishna male, Al-Shabaabna male. Waynu la dagaalamaa, dalkana waynu ka saaranaa. Marka waxaanu leenahay nimankaa iskaga baxa dalka Soomaaliyeed, orda aada nimankaa taageeraysaan iyo qoladii Oromada taageeri jirtay dhulkiinnii dee xaggaasu jiray, xaggaa aada. Dowladda Puntlandna waa taageeraynaa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Ciidan iyo calafba waa u diranaa, haddaanu u diyaarsannahay. Ciidankii waa diyaarinay, waa qorshaysan yahay, wuu baxayaa. Annaga hiil iyo hooba la garab taagan. Qoladan waxaan leenahay iska sii jooga intaanu idin soo gaadhana.
Magacayga waa Mubaarak Mire Nuur, reer Dalshi. Aad baan idin salaamaya bacdasalaan. Qolada reer Burco shalay hadlaysay lahaa Daacish, Daacish Puntland, waxaanu taageeranaa Daacish. Reer Burco, argagixisadu waa meesha ka soo farcanta Burco, waa laogyahay. Daacish iyo Shabaab waxay ka soo farcamaan Burco. Xerya tababar bay waxay ku leeyihin meesha la yidhahdaa Beer Shabaab. Marka meesha cid meesha ay Soomaaliya ka degi la'dahay ee argagixisada iyo dhibaatada kuwada waa Burco iyo reer Hargeysa. Maanta ma joogto maalin la kala dooranto wiil ka yimi, wiil Carab oo ka soo dalalkiis ka yimi. Hadduu jihaad wiilasha Carabeed ka dagaalamay Calmiska, hadday jihaad u socdaan, dhulkoodii baa gaala joogtaay, may dhulkooda ka dagaalamaan. Marka nimanka Carabeed ee yidhi shahaad baan doonaynaa taageera ee reer Burco iyo reer Hargeysa waa fidmada Soomaaliya. Waxaanu leenahay Shabaabna waa lala dagaalamayaa, Daacishna waa lala dagaalamayaa, Puntlandna waanu garab taagannahay. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, hiil iyo hoo baanu la garab taagannahay. Haddana wiilasheedii iyo gabdhahayagiiba waa jiraan, diyaar baanu una siinahay inta laga cidhibtiraya argagixisada. Reer SSC Khaatumo waxay diyaar u yihiin inay walaalahooda reer Puntland isgarab taagaan siday shalay isku garab taageen markay la dagaalamayeen maamulka xumaa ee rajiimka ahaa ee Muuse Bixisay isku garab taageen, si la mida iyo si ka wacan baan isku garab taagaynaa.
SNM iyo Daacish tan isweheshanaya ee ka wada dagaalamaya ee Calmiskaad, arrimihii ay ka soo jeediyeen baan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dadka qayb baan ogeyn oo inay isku xidhnaayeen oo dad isku tiirsan ahaayeen, laakiin annagu horaanu u ogeyn. Dee mas-uuliyiin iyaga ahina horeyba uga hadleenba, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay uga hadleen. Haddana waa maqlayseen markii la weydiiyey reer Burco maxaa ay ka aad ka qabtaan Daacish iyo tee taageersantihiin iyo Puntland, macnihii mabda'oodii ay aaminsanaayeen unbay ka hadleen. Laakiin annagu waxaanu leenahay horena waanu ogeyn inay wada shaqeeyaan, haddeerna waxaanu leenahay halkanna waxaa ka dagaalamaysaa waa Somaliland iyo Daacish wada socota.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor adduunku wuxuu ictiraafsan yahay ama xaqiiqiyan ah, dhab ah, cad, iyaguna ay sheegeen inay yihiin Daacish inay yihiin. Markuu joogay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, uu Xamar tegey ee uu Xamar joogay ee uu shirka ka qabtay, waxa uu caddeeyey Soomaaliya haddaynu nahay niman la yidhahdo Irir Samaale inaynu inagu haysanno saddex dowladood aynu ku leenahay. Saddex dowladood, dowlada ay tahay dowladda federaalka, laba dowladoodna ay ka soo abuurmeen waqooyi galbeed ka soo abuurmeen, oo midina ay Hargeysa tahay oo Somaliland ay sheeganayso, midina ay tahay Al-Shabaab iyo Daacish oo aynu ku leenahay madax. Iyagaa caddeeyey, iyagaa sheegay, adduunkuna waa ogsoon yahay. Waxa weeye nimaan ogeyn oo maanta looga warramaya ama looga sheekaynayaana waxaan aaminsanahay waa nimaan jirin.
Ama nin baan abuurayn ama nin dhagagaalaan anugu aaminsanahay. Waxa weeyaan haddaanu nahay annagu Khaatumo SSC of Soomaaliya, haddaanu nahay Khaatumo, haddaanu nahay SSC maamulka ah ama dowladda haddaanu nahay, waxaanu annagu raacsannahay, waxaanu annagu yeedsannahay, waxaanu annagu la dagaalgelaynaa, waxaanu annagu saboodhaynaa nimanka Itixaad iyo Daacish weerarka iyo dagaalka kula jira. Naf iyo maalbana waanu u huraynaa, ciidanna waa loo habeeyey, waana loo diyaariyey, waana qorshaysan yihiin. Kuwo horena way tageen, kuwo kalena waanu ka dabageynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay nin la sugayow adna yaad sugaysaa. Daacish waxaa weeyaan Puntland keliya kuma socoto. Ninka ay ku soo socoto, ninka ay weerarsan tahay, ninka ay ku socotay ay dareensan waa inuu ogaadaa oo la socdaa. Waa Khaatumo, waa Khaatumo. Khaatumo marka waxa weeyaan difaaca aad ku jirtana adkayso, ciidanka wixii kalena waxaan leeyahay loo diyaar garoobo, naf iyo maalbana ha loo hormo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qolada reer Burco shalay hadlaysay lahaa Daacish, Daacish Puntland, waxaanu taageeranaa Daacish. Reer Burco, argagixisadu waa meesha ka soo farcanta Burco, waa laogyahay. Daacish iyo Shabaab waxay ka soo farcamaan Burco. Xeryo tababar bay waxay ku leeyihin meesha la yidhahdaa Beer Shabaab.
Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey. Marka qofku dee waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor adduunku wuxuu ictiraafsan yahay ama xaqiiqiyan ah, dhab ah, cad, iyaguna ay sheegeen inay yihiin Daacish.
Waxa haddii aad dee horeba aad og tahay lalama yaabo. Somaliland inay dee Daacish tahay oo argagixiso tahay awalba waynu ogey. Marka qofku dee waxaad og tahay hadduu ku hadlo taageero lalama yaabo. Nimankaas waa Daacish, waa lagu hubaa. Innagu haddaynu nahay reer SSC horeynu ogeyn, waynu la dagaalamanaa, dalkaynu ka saaranaa. Carradana waa ay degan yihiin, waa carro Soomaaliyeed. Soomaali baa iska leh, Daacishna male, Al-Shabaabna male. Waynu la dagaalamaa, dalkana waynu ka saaranaa. Marka waxaan leenahay nimankaa iskaga baxa dalka Soomaaliyeed, orda aada nimankaa taageeraysaan iyo qoladii Oromada taageeri jirtay oo dhulkiinnii dee xaggaasu jaray, xaggaa aada. Dowladda Puntlandna waa taageeraynaa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay, ciidan iyo calafba waa u diranaa, haddaanu u diyaarsannahay. Ciidankii waa diyaarinay, waa qorshaysan yahay, wuu baxayaa. Annaga hiil iyo hooba la garab taagan. Qoladan waxaan leenahay iska sii jooga intaanu idin soo gaadhana.
Magacayga waa Mubaarak Mare Nuur, reer Dalshi. Aad baan idin salaamaya bacdasalaan. Qolada reer Burco shalay hadlaysay lahaa Daacish, Daacish Puntland, waxaanu taageeranaa Daacish. Reer Burco, argagixisadu waa meesha ka soo farcanta Burco, waa laogyahay. Daacish iyo Shabaab waxay ka soo farcamaan Burco. Xeryo tababar bay waxay ku leeyihin meesha la yidhahdaa Beer Shabaab. Marka meesha cid meesha ay Soomaaliya ka degi la'dahay ee argagixisada iyo dhibaatada kuwada waa Burco iyo reer Hargeysa. Maanta ma joogto maalin la kala dooranto wiil ka yimi, wiil Carab oo ka soo dalalkiis ka yimi. Hadduu jihaad wiilasha Carabeed ka dagaalamay Calmiska, hadday jihaad u socdaan, dhulkoodii baa gaala joogtaa, may dhulkooda ka dagaalamaan. Marka nimanka Carbeed ee shahaad baan doonaynaa taageera ee reer Burco iyo reer Hargeysa waa fidmada Soomaaliya. Waxaanu leenahay Shabaabna waa lala dagaalamayaa, Daacishna waa lala dagaalamayaa, Puntlandna waanu garab taagannahay. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, hiil iyo hoo baanu la garab taagannahay. Haddana wiilasheedii iyo gabdhahayagiiba waa jiraan, diyaar baanu una siinahay inta laga cidhibtiraya argagixisada. Reer SSC Khaatumo waxay diyaar u yihiin inay walaalahooda reer Puntland isgarab taagaan siday shalay isku garab taageen markay la dagaalamayeen maamulka xumaa ee rajiimka ahaa ee Muuse Bixisay isku garab taageen, si la mida iyo si ka wacan baan isku garab taagayna aanu.
SNM iyo Daacish tan isweheshanaya ee ka wada dagaalamaya Calmiskaad, arrimihii ay ka soo jeediyeen baan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye dadka qayb baan ogeyn oo inay isku xidhnaayeen oo dad isku tiirsan ahaayeen, laakiin annagu horaanu u ogeyn. Dee mas-uuliyiin iyaga ahina horeyba uga hadleenba, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay uga hadleen. Haddana waa maqlayseen markii la weydiiyey reer Burco maxaa ay ka aad ka qabtaan Daacish iyo tee taageersantihiin iyo Puntland, macnihii mabda'oodii ay aaminsanaayeen unbay ka hadleen. Laakiin annagu waxaanu leenahay horena waanu ogeyn inay wada shaqeeyaan, haddeerna waxaanu leenahay Halkanna waxaa ka dagaalamaysaa waa Somaliland iyo Daacish wada socota.
Anigu odhan maayo Burcana, odhan maayo Somalilandna, odhan maayo. Horta anigu SNM baan odhanayaa ama Iidoor baan odhanayaa. Nimanka Iidoor adduunku wuxuu ictiraafsan yahay ama xaqiiqiyan ah, dhab ah, cad, iyaguna ay sheegeen inay yihiin Daacish inay yihiin. Markuu joogay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow, uu Xamar tegey ee uu Xamar joogay ee uu shirka ka qabtay, waxa uu caddeeyey Soomaaliya haddaynu nahay niman la yidhahdo Irir Samaale inaynu inagu haysanno saddex dowladood aynu ku leenahay. Saddex dowladood, dowlad ay tahay dowladda federaalka, laba dowladoodna ay ka soo abuurmeen waqooyi galbeed ka soo abuurmeen, oo midina ay Hargeysa tahay oo Somaliland ay sheeganayso, midina ay tahay Al-Shabaab iyo Daacish oo aynu ku leenahay madax. Iyagaa caddeeyey, iyagaa sheegay, adduunkuna waa ogsoon yahay. Waxa weeya nimaan ogeyn oo maanta looga warramaya ama looga sheekaynayaana waxaan aaminsanahay waa nimaan jirin ama nimaan abuurayn ama nin dhagagaalaan anugu aaminsanahay. Waxa weeyaan haddaanu nahay annagu Khaatumo SSC of Soomaaliya, haddaanu nahay Khaatuma, haddaanu nahay SSC maamulka ah ama dowladda haddaanu nahay, waxaanu annagu raacsannahay, waxaanu annagu yeedsannahay, waxaanu annagu la dagaalgelaynaa, waxaanu annagu saboodhaynaa nimanka Itixaad iyo Daacish weerarka iyo dagaalka kula jira. Naf iyo maalbana waanu u huraynaa, ciidanna waa loo habeeyey, waana loo diyaariyey, waana qorshaysan yihiin. Kuwo horena way tageen, kuwo kalena waanu ka dabageynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay nin la sugayow, adna yaad sugaysaa. Daacish waxaa weeyaan Puntland keliya kuma socoto. Ninka ay ku soo socoto, ninka ay weerarsan tahay, ninka ay ku socotay ay dareensan waa inuu ogaadaa oo la socdaa. Waa Khaatumo, waa Khaatumo. Khaatumo marka waxa weeyaan difaaca aad ku jirtana adkayso, ciidanka wixii kalena waxaan leeyahay loo diyaar garoobo, naf iyo maalbana ha loo hormo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.